Ama hadal ku saabsan guntanku ma dhan yahay, ma dhamma, shirka furmay waa sharci darro, sharciyadiisu waa jaban tahay, arrintaas far baa ku godan. Horta waxaan rabaa inaan arrintaas aan isku dayo inaan wax ku darsado. Mudane guddoomiye, waxaa sharci darro noqonaysa ajande la gudagalay oo doodiisu socoto oo la ansixiyey in mar labaad la ansixiyo waa dembi, xadgudub weeye. Marka laga hadlayo quorum-ka, ahmiyadda uu xeeroosaadku siinayo quorum-ka waxa weeye wakhtiga ajandaha la gelayo ee ajandaha la ansixinayo ee dooddu ay furmayso. Qodobka labaad, waxaa ahmiyad uu xeeroosaadku siinayaa wakhtiga codaynta, yacni si clear uu u sheegayaa wakhtiga codayntu inuu quorum-ku dhan yahay inay khasab tahay, xildhibaanaduna ay xaq u leeyihiin inay tirsadaan, uu xildhibaan dhihi karo waa tirsanayaa marka la codaynayo. Marka waxa weeye ajande la ansixiyey oo doodiisu socoto, cidda tiraahda haddana dibba ajandahaas loogu fadhiisanayaa, gunta loo raadinayaa, xeeroosaad kama hadlaysa, dee shaqadu ha joogsato weeye macnaheedu. Taasna xeerka ma noogu qorna. Laba wakhti weeye: wakhtiga ajande cusub, hadda haddii ajande cusub la gelayo in la furo cid ka yeeshaba ma jirto, guddoonna lagama yeelan, guddoonkuna maba ula iman karaba baarlamaanka iyadoon quorum jirin in la yidhaahdo ajande cusub baa la gelayaa. Laakiin doodii shalay socotay ma la sii wadi karaa? Arrintaasi xeeroosaadka ma khilaafsana. Waxaana laga hadlayaa waxa weeye shirku ma furmi karaynin saaka wakhtigii, sababta oo ah ajande cusub ayaa la rabaa in la galo marka 80 qof ay dhammaato. Haddana weli lama gelin oo waa tan la leeyahay waa la isxaadirinayaa haddii la waayo quorum-ka. Marka arrinta shakiga la gelinayo shirku inuu guntan yahay iyo in kale, walaalayaalow, shaqaday wax u dhimaysaa, sharciyadday wax u dhimaysaa, doodii xildhibaanadii hadda hadlay ayay wax u dhimaysaa haddii la yidhaahdo maantoo dhan waxaad ku hadlayseen macno daray ahayd. Marka arrintaas ha laga daayo. Wakhtiga ajandaha la ansixinayana quorum-ka ha la hubiyo, wakhtiga codayntu jirtana ha la hubiyo quorum-ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U mahadsan tahay Xildhibaan Caasho. Waan qanacday u malaynaya haddii aad aabe aad aad u mahadsan tahay. Doodii meesha noogu wada point of order intaas noo jooga inoo dhamaystir. Aad baad u mahadsan.
Mahadsan mudan guddoomiye. Xildhibaan Cabdullaahi, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoonka Golaha Shacabka, guddoomiyaha ku-xigeenadiisa, dhammaan xildhibaanadu waad salaamantihiin. Salaan kadib, ajandaha maanta laga hadlahayo, sida la wada ogsoon yahay, wuxuu daba joogaa kii shalay soo socday uun qayb ka mida waaye. Guddiga joogtada ajandaha ay keeneen oo ah qodobkan hay'adaha aan lahayn miisaaniyadda wixii laga yeeli lahaa. Horta waxaa fiicneed inay keenaan daraasaad qoran oo la qaybiyo, oo intay soo diyaargareeyaan habraaci markay soo dhammaystiraan la qaybiyo, iyagoo sababaysan, isagoo ciladaysan, isaga oo u baahan. Laakiin waxaa la keenay oo keliya ciwaan qoran baa la keenay, ciwaan keligii iska qoran oo iska socda oo magaca la keenay oo aan sababayn lahayn oo aan xusuus hore lahayn. Taasaa horta fiicneed. Midda kale oo ugu muhiimsan waxay tahay, marka laga hadlayo baarlamaan, marka la yidhaahdo baarlamaan, xildhibaanna marka la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa waa hay'adda sharci dejinta ee ugu sarreysa bulshada markaas ama qaranka markaas loo shaqeynayo. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo baarlamaanku uu qabanaya waa sharci dejin, inuu sharci dejiyo, inuu ansixiyo, inuu sharci jiray baabi'iyo ama uu buriyo, qayb muhiima weeyaan. Waxaa kaloo dhinaca socota korjoogtaynta shaqada golaha xukuumadda Oo habdhaqankooda iyo qaabkay u shaqaynayaan iyo tayadooda, hoggaankooda, horumarintooda in lala socdo waa midda laga maarmaan. Hadday noqoto wasaarad, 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 wakaalad, wakaalad iyo hay'ad, hay'ad hadday noqoto in loo dul joogteeyo. Waxaa kaloo u bannaan baarlamaanku inuu soo gudbiyo sharci oo xildhibaano ay keenaan mooshin. Ma badna hadda sanadkan, mooshinadu ma badnayn marka la fiiriyo. Mooshinkaasoo ah mid sharci cusub wax lagu daray ama wax laga dhimayo, iyo midda kale ah matalaadda shacabka oo dadka aan matalayna ee Soomaaliyeed codkooda waxaa la rabaa inuu meesha ka muuqdo, inuu mimbarka baarlamaanka ka muuqdo, in baahiyadu ka muuqdo. Qodobada ugu daran oo baarlamaanka hadda hor dhici karta in laga doodo ay muhiimka tahay waa waxa loo yaqaana shaqa la'aanta, oo anigu cabsida aan ka qabo inuu dilaaco kacdoon aan si loo xakameeyo jirin oo kacdoon dhalinyaro la yidhahdo oo shaqa la'aantaas yada ah ka mudaaharaado xilligooda. Intaa markaan kaga baxo, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshadu mashruuca ay keentay oo ah in la dhiso ama wax lagu daro waxay sii jiray wakaaladda horumarinta iyo maamulka daawooyinka. Saan ogsoonnahay, daawadu waxay la mid tahay nolosha qofkiisiiba. Qof alla qofkii xanuunsada cuntaday la mid tahay. Waddamada qaarkood cuntadaasaa lagu waxeeyaa. Maadaama oo wasaaraddu keentay mashruucana wuu sii jiray hadda ka hor, dowladda dhexuu jiray, hadduu jiraa, hadduu shaqeeyaa, hadduu jiraa, hadduuna shaqeeyaa. Hadda ka hor waxaa la yidhi laba qoys baa isqabay. Marka malaha cilmigaa ku yaraa, nin baa loo yimid dhallinyaro ah oo wadaada oo sida wax loo meheriye aan aqoonin. Markii meherkii laga dalbaday wuxuu yidhi, wuxuu aqriyey qul huwaluu ku aqriyey aayadda ikhlaas ayuu gabadhii ku meheriyey. Markii la weydiiyey, war maxaa dhahay, maxaa soo haysana, wuxuu leeyahay ninkani iyo gabadhan waxay isqabeen buu dhahay qulwa la'aan, anigu intaasaan aqaanay, intii baan u sameeyey. Hay'addan waa daawada farmashiyaasha Xamar taalla, boqolaalka isbitaal ee waddanka ka furan, qaabkii loo daryeeli lahaa, qaabkii loo tayeyn lahaa, qaabkii loo ilaalin lahaa daawadooda. Khatarta caafimaadka uu leeyahay, boqolaal qof oo dadkeenna waxay u dhintaan caafimaad darray u dhintaan. Ilaalinta tayada daawada, waddamo aan daawadoodu aysan fiicnayn baa inta la soo qaado baa daawo dhacday ama tabar daran oo aan qiimo lahayn baa dadka shacabka la siiya oo la isticmaalaa. Dadkeennii marka waddankii la aamini kari waaye, waxay noqotay in Hindiya, Nairobi, Bangladesh, Bakistan, Bangladesh iyo Pakistan iyo Hindiya iyo meelo kaloo fogfog iyo Kenya in dadkeenni ay u qaxaan ayay keento oo caafimaadkeennii uu hoos u dhaco. Waxaa muhiima oo haddii aan la siyaasadaynayn oo aan lagu furin suuq madow in daawadan wasaaradda caafimaadku ay soo gudbisay wakaaladdan in la aasaaso, iyada oo tilmaan lagu darayo in miisaaniyadda lagu soo daro. Kiiskan muddo badan buu soo socday. Waxaa intaan ku sii dar oo kale qorshahan oo ah hay'adahan laga hadlahayo, waxaan ansixinay hay'adda NISA, waxaan ansixinay hay'adda maareynta musiibooyinka, hay'adda qaxootiga qaranka, hay'adda migrationka. Hay'adahaasi waxay lafdhabar u yihiin iyo kuwa kaloo badan, waxay lafdhabar u yihiin dowladda Soomaaliya, kaabayaasha dhaqaalaha, wadajirka dalka u yihiin. Waxaan soo dhoweynayaa marka sharcigaas ay wasaaraddu keentay. Anigu waxaan ka tirsanahay guddiga arrimaha adeega horumarinta bulshadan ka ahay xogayaha guddigaan ahay. Annaga waxna soo gaaray ma jirto, waxba naloma keenin. Waxaa la yidhi guddiga joogtada ayaa arrintii kor ku celiyey. Waxaan kaloo intaan ku sii darayaa, shalay markaan fiirin wadahadalka guddiga joogtada, guddiga joogtada guddi iskhilaafsan oo kala socda oo iyagu isburinhaya oo qof qof salaamay lahayn oo issoo khilaafay u muuqdeen. Waxaa isdaba istaagtay 5 ilaa 6 guddoomiye isdaba istaagtay oo inta ka khudbaysay. Waxaan rabnaa annaga haddaan nahay guddiga adeega bulshada in naloo soo gudbiyo sharcigii wasaaraddu ay soo gudbisay, aan doodayna gelino, waajibaadkeena aan ka gudino, markaana baarlamaanka lagu soo celiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.